Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama aadan hore ugu xirnayn, kusoo biir, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaanu ku bilaabi doonaa Ukraine iyo Ruushka. Dagaalka ka socda safka hore ee dalka Ukraine ma muujinayo calaamado ah in uu hoos u dhacayo, inkasta oo Maraykanka iyo Ruushku ay ku heshiiyeen in ay qabtaan shirweyne lagu doonayo in lagu xaliyo colaadda, iyada oo Ukraine aan lagu daranin wadahadallada. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ah ayaa wuxuu ku eedeeyey Moscow in ay qaadin hal tallaabo oo dhab ah oo nabad u horseedi karta dagaalka. Mas-uuliyiintu waxa ay soo wariyeen ee gudaha dalka Ukraine dhimashada lix qof oo ku kala sugnaa gobolada Donetsk, Zaporizhzhia iyo Kherson. Magaalada Zaporizhzhia, bam Ruushka laga soo riday oo lahago nooca lahaga ka mid ah ayaa wuxuu ku dhacay saldhig ama goob basaska laga raaco oo aad u mashquul badan, isaga oo dhaawacay 19 qof, halka saddex qof oo kale ay ku dhinteen Odessa kadib markii miino badeed ay haleeshay iyagoo oo ku dabaalanayay aag mamnuuca. Ukraine ayaa sheegtay in ay weerar drones ah oo jawaab celinaya ay ku qaaday warshado sifayn saliidda oo ku yaala gobolka Saratov iyo Komi ee dalka Ruushka. Guddoomiyaha ee Saratov ayaa xaqiijiyey dhimashada hal qof iyo burburka warshadeed, halka mas-uuliyiinta Komi ay qirteen weerar, balse ay sheegeen in aysan jirnin wax dhimasho ah. Haweeney kale ayaa ku dhimatay gobolka Belgorod ee Ruushka oo inta badan la beegsado maadaama uu ku dhow yahay safka hore ee dagaalka. Kiev waxa ay sii wadaysaa beegsiga kaabayaasha saliidda iyo gaaska ee Ruushka si ay u wiiqdo maalgelinta dagaalka ee Moscow. Ciidamada dalka Ukraine ayaa sidoo kale sheegay in dib ay u qabsadeen tuulada Bezalivka lagu magacaabo ee ku taala gobolka Sumy si ay uga hortagaan guulihii dhowaan Ruushku uu ka gaaray safka hore, iyada oo tuuladan la sheegay lagu magacaabo Besalifka inay tahay meel muhiim ah oo ciidamada Ukraine ay dagaalka ka difaacan doonaan. Weerarada Ruushka ayaa weli diradda waxay saarayaan bariga dalka Ukraine, halkaasi oo ay ku kordheen ama uu ku kordhay horumarka bilihii lasoo dhaafay ee Ruushka uu wado. Madaxweynayaasha dalalka Ruushka iyo Maraykanka, Vladimir Putin iyo Donald Trump, ayaa lagu wadaa inay ku kulmaan Alaska Jimcaha si ay uga wada hadlaan dagaalka, inkasta oo Kiev iyo hogaamiyaasha Yurub ay ka digeen in Ukraine haddii laga reebo wadahadalladu xaaladdu isbedeli karto. Markaane waxaanu aadi doonaa Hindiya iyo Pakistan. Taliyaha ciidamada dalka Bakistan ayaa ku hanjabay inuu araxda uu ka jari doono biyo xireen ay Hindiya ay leedahay, kaasi oo Islaamabad ay u aragto daandaansi. Bakistan waxay sheegtay in 10 gantaal ay ku burburin doonto. Waa kan wariyahayaga Yaxya Ciise oo soo jeedinaya warbixin arrimahan ka hadlaysa.
Taliyaha ciidanka Bakistan, Genaraal Asim Munir, ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu digniin ciidan oo toosa u diray Hindiya, isagoo sheegay inay burburin doonaan biyo xireen kasta oo laga dhiso biyaha lagu muransan yahay, isagoo adeegsanaya tobanaan gantaal. Hadalladan ayaa lagu sheegay warbixin ay baahisay warbaahinta Hindiya ee The Print, taasi oo soo xigatay dad ka qayb galay khudbad uu dhowaan Muniir ka jeediyey magaalada Tampa ee gobolka Florida ee dalka Mareykanka. Inkasta oo aan la soo saarin qoraal rasmi ah ama muuqaal khudbad ah, haddana dadkii goobtaasi jooga waxay sheegeen in Muniir uu yidhi: "Waxaan sugi doonaa Hindiya inay dhisto biyo xireen. Marka ay dhisto, waxaan ku burburin doonaa 10 gantaal. Webiga Induus ma ahan hanti qoys Hindiya ah. Gantaaladeena weli nagama dhammaanin, alxamdulilaah." Hadalladan la sheegay waxa ay taabanayaan mid ka mid ah arrimaha ugu xasaasisan Koonfurta Asia ee xuquuqda biyaha, heshiiska biyaha ee Indus oo la saxiixay sanadkii 1960-kii, iyadoo uu dhexdhexaadinayay Bangiga Adduunka oo nidaamiya isticmaalka biyaha u dhexeeya Hindiya iyo Pakistan. Si kastaba, murano soo noqnoqday oo ku saabsan mashaariicda korontada iyo biyaha iyo biyo xireenada ay Hindiya dhisayso ayaa dhaliyey eedeemo ka imaanaya Islaamabad oo ku saabsan in New Delhi ay isku dayeyso inay xakameyso qulqulka biyaha muhiimka ah ee tegaya Bakistan. Hindiya waxa ay ku adkeysanaysaa in mashaariicdeeda ay si buuxda uga hoggaansan yihiin heshiiska, halka Bakistan ay ka digayso inay khatar gelin karaan lafdhabarta wax soo saarka beeraha dalkeeda. Hadalladan ayaa waxaa la sheegay inay yihiin kuwo calaamad u ah korukaca weyn, maadaama muranada biyuhu aysan badanaa ku imaanin hanjabaadyo ciidan sidan oo kale.
Falanqeeyaasha gobolka ayaa sheegaya in haddii la xaqiijiyo hadalkan uu sii adkeyn karo xiriirka diblomaasiyadeed ee horey u xumaa ee labada dal ee hubka nukliyeerka haysta. Sidoo kalena waxay muujinaysaa sida khilaafka deegaanka iyo kheyraadka, gaar ahaan biyaha, ay u noqon karaan meelaha halista ah ee ammaanka caalamka. Ilaa iyo hadda ciidamada Bakistan iyo wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi kama aysan hadlin warbixintan. Hindiyana weli kama aysan bixin jawaab rasmi ah. Wakhtigan caalamka oo dhan ayaa indhaha ku haya xaaladda Hindiya iyo Bakistan, iyada oo muranada biyahana ay noqon karaan kuwa halis gelin kara xaaladda oo sababi kara iska horimaad ciidan. Yaxye Ciise, HBN Online TV.
Waayahay, Yaxya Ciise uu mahadsan yahay waryaheena oo warbixintaasi inoo soo jeedinaya. Markaana dhulgariir cabirkiisu uu yahay 6.19 ayaa caawa wuxuu ku dhuftay galbeedka dalka Turkiga, kaasi oo gelgelay gobollo badan oo wadanka Turkiga ah, islamarkaasina sababay in dad badan ay ku cararaan wadooyinka. Hay-adda maaraynta masiibooyinka Turkiga ee AFAD loo soo gaabiya waxay cabiraada dhulgariirkaasi ay ku qiyaastay 6.1 magnitude uu gaarayay qotada dhulka hoose ah, waxaana uu dhacay 7:53 fiidnimo waqtiga maxalliga ah, iyada oo lasoo wariyey in aysan wax khasaare ah ka dhalanin. AFAD waxay sheegtay in qiimeynta hore ay muujinayso in aysan wax dhibaato ah ilaa iyo hadda ka jirnin halkaasi. Turkigu waxa uu ku yaalaa meelo muhiim ama meelo ay suurtagal ka tahay in dhulgariiradu si aada ay uga dhacaan oo ay ku fidaan, iyadoo sanadkii 2023-kii bishii February laba dhulgariir oo waaweyn oo ka dhacay dalkaasi ay sababeen in ka badan 50,000 oo qof in ay dhintaan, waxaana ay sababeen burbur badan oo dhismayaal ah iyo sidoo kale khasaaro badan oo soo gaara dadka rayidka ah, iyada oo dowladda Turkigu ay gargaar military ay u fidisay ama gargaar bini aadantinimo ay u fidisay dadkaasi waxyeeladu ay soo gaadhay. Mas-uuliyiinta Turkiga waxay ugu baaqeen dadku inay feejignaan dheeraada muujiyaan oo ay mar walba digtoonaanta ay hayaan. Haatan dalka Maraykanka, madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance oo la hadlay Fox News ayaa sheegay in go-aanka lagu maamulo ama lagu xakameeyo Qasa uu leeyahay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Vance waxa uu xusay in madaxweyne Donald Trump uu si cad u sheegay in Qasa ay ka jirto xaalad biniaadantinimo oo adag, halkaa oo dad badan oo aan waxba galabsan ay ku jiraan dhibaato. Waxa uu intaasi ku daray in ay doonayaan in ay hubiyaan in dadka reer Qasa ay heleen cunto iyo dawo, waa iyada oo ay hubka lagu dilayo dadkaasi Israel Maraykanku ay kasoo iibsato. Sidoo kale Vance waxa uu sheegay in go-aanka uu qaatay golaha ammaanka ee Israel uu yahay mid kama dambays ah oo lagu doonayo, siduu hadalka uu u dhigay, in la cirib tiro xarakada Xamaas. Waa hagaag daawadayaal, waxaa inagu soo fool leh wararkii ugu dambeeyey, warar ku saabsan Xamaas oo sheegtay in Netanyahu uu u adeegsado galka dadka maxaabiista ah in uu si sharciyeysto duulaankiisa gardarrada ah, dalal Yurub ah oo soo saaray qaraar ku saabsan xaaladda Qasa iyo weliba qodobo kale oo dheeraada. Balse intaanu gudbin qodobadaasi, aynu ka hakano qadar xaysiisa.
Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shashada kaaga muuqda. Almisbaax Islamic Online waxaad ugu tegaysaan barashada Qur-aanka iyo culuumta diiniga ah oo hab online ah lagu baranayo. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub oo isugu jirta carruur iyo dad waaweynba. Maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska iyo qoraalka, higaadda Carabiga, axaadiista iyo siirada Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, barashada salaada iyo ducooyinka, luuqadda Carabiga iyo maadooyin kale. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho ama shahaado ka turjumaysa aqoonta aad baratay. Wixii faahfaahin oo intaa dheer kala xiriir WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka Qubanaha oo toos idinkaga imaanayo stuudiyaheena labaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaa baraha bulshada sida Facebook, YouTube, Twitter iyo Telegram. Sidoo kale warbixino qoraal ah, warar iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaa barta internetka aan ku leenahay ee hbnonlinetv.com.
Markaana xagga Qase haddaynu aadno, wararkii ugu dambeeyey ee khasaaraha dadka rayidka soo gaara haddaanu ku hormarno, dagaalka maantii waxa uu galay maalintiisii 674aad ee dagaalka xoogan ee Israel halkaasi ku wado oo ee dabargoynta ah, iyada oo shacabka Falastiiniyiinta ee Qasa lasoo wariyey in maantay oo keli ah la dilay 52 qof oo Falastiiniyiin ah, kuwaasi oo ay dileen duqeymaha iyo rasaasta tooska ee ciidamada Israel tan iyo waaberigii saaka ay furayeen, oo ay ku jiraan 26 qof oo ah dad sugayay gargaar halkaasi oo la sheegay in dadkaasi lagu dilay, iyadoo Israel ay ugaarsanayso meelaha dadka gargaarka ay u doontaan, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Qasa. Xarakada Muqaawamada Islaamiga ee Xamaasna waxa ay ku eedeysay ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu in uu u adeegsanayo arrinta maxaabiista si uu u sharciyeeyo gardarrada ka dhanka Qasa, inkastoo uu dilay tobanaan ka mid ah maxaabiistaasi, islamarkaasina uu jebiyey heshiisyadii isweydaarsiga. Xamaas waxay sheegtay in hal tallaabo u jirtay in la gaaro heshiis iyo isweydaarsi maxaabiist, balse Netanyahu uu ka baxay wareeggii ugu dambeeyey ee wadahadallada. Sidoo kale Xamaas waxa ay ku tilmaantay hadallada Netanyahu ee ku saabsan xoreynta Gaza inay yihiin marin habaabin loogu talagalay in lagu qariyo qorshihiisa barakicinta qasabka ah, burburinta nolosha aasaaska ah ee dadka rayidka ah iyo in la dhiso maamul isaga u adeegaya oo danihiisa fulinaya. Ururka Xamaas ayaa waxa ay sheegeen, ay xoojiyeen in habka keli ah ee lagu badbaadi karo ee nolosha dadka maxaabiista lagu badbaadin kara ay tahay in la joojiyo gardarrada lana gaaro heshiis, halkii laga sii wadi lahaa duqaynta iyo sidoo kale go'doominta. Dowladda dalka Ingiriiskana waxa ay ku baaqday in Israel ay ka qaado xayiraadda gargaarka Qasa. Ku-xigeenka wakiilka Britain ee golaha ammaanka u fadhiya ayaa sheegay in korarka weerarada Israel ee Qasa ay sabab ay u noqdeen, sababina doonaan in ay ku dhowaad 1 milyan oo qof ay ku barakacaan. Waxa uu xusay in gargaarka kala go'an uusan habboonayn, islamarkaasina Israel looga baahan yahay in ay qaado xayiraadda gargaarka lagu gudbinayo halkaasi. Waxaana uu sheegay in tani ay tahay mid muhiim u ah dadka iyo nolosha Qasa, dadka halkaasi ku sugan. Geesta kalena, dalal Yurub ah ayaa soo saaray qaraar ku saabsan xaaladda Qasa. Waxaa ka mid ah ee dalalkaasi Britain, Denmark, Faransiiska, Greega iyo Slovenia, waxaana si wadajir ah ay usoo saareen qaraar ay kaga hadlayeen xaaladda ka taagan Qasa, iyaga oo si adag u cambaareeyey go'aanka Israa'iil ee ah in ay ballaariso howlgalkeeda militariga halkaasi. Ee dalalkan ayaa sheegay in qorshaha Israel uu khatar uu gelinayo jebinta sharciga bini'aadantinimada, islamarkaasina ay khatar weyn ay ku tahay dadka rayidka ah iyo la haystayaasha ku sugan ama lagu haysto Gaza. Waxa ay ugu baaqeen Israel in ay si degdega ay uga laabato oo aysan fulinba ballaarinta howlaheeda military ee marinka Gaza ay ka wado. Sidoo kale qaraarkan ayaa waxa uu ku adkeeyey Israel dalal kasta oo Israel ka ay doonayso in ay ku darsato amaba ay ku ballaariso dhulka gumaysiga ay ku hayso ee marinka Gaza ee jebinta sharciga caalamiga ah inay ka digtoonaadaan. Dalalkan ayaa inta badan waxa ay ku dareen in Xamaas laga dhigo hubka si halkaasi xaaladda ka jirta si wanaagsan ay ugu soo laabato nolosha caadiga ah, Israelna ay ka joojiso duqaymaha. Dhanka Shiinahana waa uu ka hadla arrintan, waxuu ku baaqay xabad joojin deg deg ah. Fu Cong, wakiilka joogtada ah ee Shiinaha u fadhiya Qaramada Midoobay, ayaa ka hadlay kulanka degdega ah ee golaha ammaanka, isaga oo si cad uga soo horjeestay iskuday kasta oo Israel ay ku doonayso in ay ku qabsato marinka Gaza. Qasa waxa ay ka tirsan tahay dadka Falastiiniyiinta ah, waa qeyb dhuleed oo ka mid ah dhulka Falastiin. Ficil kasta oo isku dayaya in uu bedelo qaab dhismeedka dadka amaba dhulka waa in si buuxda loo diidaa oo la iskaga caabiya, ayaa yidhi. Waxa uu ku baaqay in laga tago mala awaalka awood military, islamarkaasina xabad joojin deg deg ah loo baahan yahay oo ah dariiqa keli ah ee lagu badbaadi karo noloshana dadka rayidka ah iyo sidoo kale dadka kale ee maxaabiista loo haysto lagu badbaadin karo. Weerarada joogtada ah ee Qasa waxaa keli ah horseedi doonaan dilal iyo dhimasho badan, ayaa uu Ku daray hadalkiisa oo uu digniin ahaa oo waxa uu cambaareeyey joogitaanka gardarrada iyo sidoo kale joojinta gargaarka biniaadantinimo ee Israel iyo sidoo kale ciqaabta guud ee loo geysanayo dadka reer Qasa, isagoo oo ku tilmaamay in ay tahay mid aan la aqbali karinin. Wuxuu intaasi ku daray in weerarada lagu beegsanayo dadka rayidka ah iyo shaqaalaha gargaarka ee raadinaya sahayda dadkaasi la siinayo in ay tahay mid waxyeelo u dhimi karta ama dhaawici karta sumcadda Israel, loona baahan yahay in laga fogaado waxyaabaha noocaasi oo kala. Ugu dambayntiina waxa uu ku adkaystay in dib loo soo nooleeyo xalinta laba dowladood, isaga oo ku tilmaamay inay tahay waddada keli ah ee lagu xallin karo arrinta Falastiin, lana gaari karo wadahadal noolaanshiyo laba dhinac oo laba dowladooda. Isla wararka ku saabsan Qasane iyo Israa'iilne, sarkaal hore oo Israa'iil ah oo ka hadlay fursadihii soo maray Netanyahu ayaa sheegay in muddo ku saddex jeer ah ay seegeen fursado lagu soo afjari lahaa dagaalka si sharaf leh, sida uu tilmaamay taliyihii hore ee sirdoonka ee militariga ee Israel, Amos Yadlin, oo soo bandhigay xogtani. Yadlin waxa uu xogtan yaabka leh uu ku soo bandhigay uu ku caddeeyey in Xamaas ay aaminsan tahayba in wakhtigu uu dhinaceeda yahay mar walba. Ee xulashada lagu qabsanayo Qasa waxa ay ka dhigan tahay in la dayaco la haystayaasha, ayaa uu yidhi. Inkasta oo xoga uu bixiyey ay ahaayeen mid si anfariir ah dad badan ay uga yaabsadeen, haddana waxa uu yidhi isdhiibidda Xamaas ma dhicin intii dagaalku uu socday, xilligan aan haysanay oo xilli aan haysanay sharciyad buuxda, taasi oo uu ula jeedo hadda oo ay ka tabar yar yihiin sidii markii dagaalka ay bilaabayeen, in aysan suurtagal ahayn Xamaas oo ay dagaal la galayeen muddo dheer inay dagaalka ay joojiso ama awood looga saaro halkaasi. Waxa uu si fariintiisa uu kusii daray ee burburinta dhammaan awoodaha Xamaas waa dagaal aan dhammaad lahayn oo u adeegaya xeeladda Xamaas ee dagaalgelinta, isaga oo mar kale yidhi ee qarashaadka military, siyaasadeed iyo akhlaaqeed ee lagu qabsanayo Qasa waa kuwa aan la qiyaasi karinin. Waxa uu sheegay in fariinta uu u diraya ay tahay in dagaalka la joojiyo, iyada oo Netanyahu uu ku fashilmay in dagaalka marinka Qasa uu ka wado uu wax guula uu ka gaaro, isagoo oo wajahaya dhaleecayn mid gudaha iyo dibadda ah oo kaga imaanaysa dadka shacabka ah oo.